Waxaa Talaadada maanta ah lagu wadaa in dekadda weyn ee magaalada Muqdisho uu kusoo xirto markab nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaasoo qayb ka noqon doona maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Wararka aan ka helayno dekadda Muqdisho ayaa sheegaya in ammaanka dekadda maanta aada loo adkeeyey, islamarkaana la fasaxay inta badan shaqaalaha ka howlgalayay dekadda magaalada Muqdisho si aysan ula socon howlaha markabka iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda maanta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay tagaan dekadda magaalada Muqdisho si halkaasi ay ugu soo dhoweeyaan markabka dagaalka ee dowladda Turkiga iyo ciidamada la socda ee imaanaya magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horay u kala siixday heshiis ciidamada badda Turkigu ay ku xaqiijinayaan amniga xeebaha iyo biyaha Soomaaliya, kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee carada badan abuuray ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Markabkan ayaa la sheegay inuu wado qalab lagu rakibayo xeebaha dalka oo ilaalada amniga qayb ka qaata, diyaarado sahan sameeya, doomo iyo agabyo kale oo muhiim u ah howlgalka Turkigu uu ka sameyn doono xeebaha Soomaaliya. Waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana la xiray qaar ka mida wadooyinka gala dekadda magaalada Muqdisho. Turkigu waxa uu horay u ballanqaaday in uu qayb weyn ka qaadan doono ammaanka xeebaha Soomaaliya, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii heshiisyo dalka Turkigu ay kusoo galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, taas oo baarlamaanka Soomaaliyana uu meelmariyey. Haddii ay soo caga dhigtaan xeebaha Soomaaliya, waxaa meesha ka bixi doona hamiga Itoobiya, kooxaha burcadda badaha iyo qowleysatada sida sharci darrada ah uga jillaabta xeebaha dalkeenna.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.